بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay islaamka iyo nabadgelyada awsido. Islaamku waa diinu salaam, waa diintii badbaadada, waa diintii nabadgelyada, waa diintii badbaadada adduunka. Qofka uu badbaadayay dhibaato asiibta ayuu au ka badbaadayaa. Waa diintii au ku badbaadayay aakharana uu Ilaahay kula hortegayay subxaanahu wa tacaala. Dacwatu lislaami ila asalaam, assalaamu shaciiratu min shacaa'ir alislaam, tasaamuxu alislaami maca gayrih, atharu asalaami fi xayaati alumma, intaba waa laga wada helayaa. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Qofka mu'minka ah in islaamka dhammaantii a wada qaato oo laga wada helo oo darkiisoo dhan uu ka wada cabo, yacna islaamka unu ina unu qaadan, ina unu ka tegin. Hadduu ina qaato, ina uu ka tego, waayo waa qof jiran oo dhinac qallalay, dhinac un ka fayow. Yacna udkhuluu fi silmi kaafa, dhammaan wada gala islaamnimada. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka waddooyinkiisana ha qaadina. Shaydaanku qofka isagaa nacsiinaya, ee khayrka ka hor imanaya, dhibaatuu uga dhagayaa, khayrka uu doonaya ayaa uu bilaayo ayuu ugu sawirayaa, sharkana wuu u wanaajinayaa, wuu u qurxinayaa. Innahu lakum caduwun mubiin, waa cadaawo cad shaydaanku marka ayuu idin yahay. Qofka aad arkayso inuu khayrka ka soo taagan yahay, shaydaan inuu hayso waa inuu ogaadaa. Laakiin markuu islaamnimada dhandhamiyo, dhammaanteedba way wada macaan tahay. Meel au diidi karaa ma jirto, meel au ka tegi karaana ma jirto, isagii baaba u wada baahan dhammaanteed. Kolkaa islaamkii waxa weeye waa diinu salaam, nabadgelye ayaa uu gebigiisuba yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la amrayaa oo baleeg aad arkaysaa inuu Ilaahay muuminiintii amrayo oo socda oo meel maraya oo dad ay ka hor imanayaan oo dadkii ay yidhaahdeen hadal u sheegeen oo kadibna ay ka rumaysan laayihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kathiira kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu. Ujeeddada la doonayaana waa islaamnimo faafinteed. Qarad kale maaha, cunsuriyad kale maaha, ujeeddo kale maaha, dan kale maaha, waa fii sabiili illah. Idaa darabtum fii sabiili illah, markaad Ilaahay dartii aad u kacdaan een fatabayanuu, wax iska hubsada. Dad baad la kulmaysaan, dadkaad la kulantaan markaaba ha dhibaataynina ee iska hubsada. Kolkaa nin baa ka hor yimid saxaabada. Qofkii ninkii waxa uu yidhi, nin xoolo wato ayaa u ahaa, wuu salaamay, kolkaasuu islaamnimo u sheegtay, waa ay diideen. Halkiibaa dabeedna waxaa la rabaa in isagana la dilo, xoolihiisana la qaato. Fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama, ninka nabadgelyo idiin yacna tuura ee inuu islaam yahay idiin sheega, lasta mu'mina, mu'min ma tiid ha ku odhanina. Waxaad arkaysaa qofka mu'minka in laga badbaadayo afkiisa iyo adinkiisa iyo yacna wixiisa oo dhanba, awaashiisa oo dhanba, maadaamuu Ilaahay raalli gelinayo subxaanahu wa tacaala. Diinta islaamku waxaad arkaysaa jawaanib kasta oo nolosha ka mid ah ayaa ay taabanaysaa. Afraad hadday tahay, mujtamacaad hadday tahay, mid walba takaaliifta iyo waxa loogu yeedhayo iyo waajibaadka la saarayo iyo waxa laga reebayo, intaba qofka muslimka ah waxaa lagu beerayaa qalbigiisa iyo dareenkiisa in naftiisu ay deganaato oo Ilaahay ku xidhnaato, in mujtamacuna uu ka badbaado uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mujtamacaasi muslimkuna uu Ilaahay ku xidhnaado oo dhibaatooyinka kale kol hadduu qofku Ilahay ku xidhan yahay, mujtamacii Ilahay ku xidhan yahay, wax la wax karaya ama kala furfuri karaya ma jiro. Islaamku kolkaa waxa weeye waa nabadgelyo ayaa seeskayga u yahay. Aakhiriya adduunyaba nabadgelyo gaadhaysa weeye. Nabadgelyooyinka kale hadday ku eg yihiin un adduunka, nabadgelyada islaamku iyadoo aakhiriya adduunyadiiba way wada gaadhaysaa. Laakiin maxaa la rabaa? Qofka in laga badbaadiyo wuxuu dariiqa xun oo ku marayo, in laga badbaadiyo dunuubta uu gelayo, in laga badbaadiyo dadka uu ku tacadiyayo, in laga badbaadiyo dhibaatooyinka soo gaadhi kara oo isaguba cid gaadhsiin kara, naftooda hadday tahay, maalkooga hadday tahay, sharaftooda hadday tahay, isna laga badbaadiyo intaa inta soo gaadhsiinaysa ee dhibaataynaysa. Walaalo mutaxaabiina inay wada ahaadaan. Dadku waa isku dhici karaan, tasaamux waa inuu yimaado, tacaawun waa inuu yimaado, alikhaa walaalnimo waa in ay jirto, waa in meesha laga saaro annazaac walshaxnaa walcadaawa walkhisaam walbaqdaa, amraada xunxun ee dadka kala fogaysa, ee cadownimada ah, ee xumaanta ah, ee dadku ay yacni aakhiriya adduunyaba ay ku seegaan ayuu islaamka u ka fogeynayaa. Waxa uu siinayaa sharaftii adduunyo iyo sharaftii aakharaba, si qofka muslimkaa u noqdo ku u aamina naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba. Baleeg, nabadgelyadii baa la faafinayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu tarbiyeeyey oo uu ina baray isaga oo Yacnaa ina tusaya walaalnimada waxa ay tahay, ma idin tusaa? Laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ufshu salaama baynakum. Jannada ma gelaysaan, qof walba jannuu doonaya, ilaa iimaan laydinka helo. Mu'miniinna waa la wada yahay. Walaa tu'minuu, mu'miniin ma noqon kartaan oo iimaankiinu kaamil ma noqonayo ilaa aad isjeclaataan. Haddaba ma idin tusaa shay haddaad samaysaan aad isku jeclaataan? Walaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum. Miftaaxa jacaylka, miftaaxa wanaagga, miftaaxa khayrka ma idin tusaa? Haabaa meesha ku jirta. Ufshu salaama baynakum, nabadgelyada dhexdiinna faafiya. Qofaad garanayso iyo qof aanaad garanaynba waa in assalaamu calaykum aad tidhaahdo. Yacni amaaraadka zaman aakhirka lagu garanaya waxaa ka mid a baa la yidhi qofku qof uu garanaya unbuu salaama, waa ay taagan tahay. Qofku qof aanu garanayn hadduu salaamo, isagaaba odhanaya, miyuu i garanaya? Waa kan isalaamay. Qaraabada yacnaa uu islaamku sii marayo iyo wakhtiga lagu jiro, yacnaa inuu islaamkii iyo nabadgelyadiiba halkay sii marayaan baad garanaysaa in la qariibsanayaba. Kelmaddii jannada miftaaxa u ahayd, jacaylka miftaaxa u ahayd, yacnaa iimaankaoo kaamil noqda miftaaxa u ahayd, khayrka ahayd. Awalaa adullukum calaa shayin, shay ma idin tusaa haddaad samaysaan aad isjeclaataantii ayaaba qariib qariib iska sii ah. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan iyo nabcadan uu inagu manaystay ee qofka mu'minka ah laga rabo in uu ka dhabeeyo, inuu Ilaahaysa subxaanahu wa tacaala uu ku raaligeliyo, in au yacnaa intaa yaree fursadda ee uu hayo ee khayrka yacnaa inuu ka faa'iidaysto ayaa laga maarmaan ah. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilkaa uu ina saarayo markuu la hadlayo saxaabadiisa ayaa saxaabadii waxa uu dareensiinayaa in dacwadda la gaadhsiinaya dadkii ka dambeeyey. Waxa uu leeyahay: liyabluq ishaahidu minkum alghaa'iba, falyabluq ishaahidu minkum alghaa'iba. Ka maanta goobjoogii ha gaadhsiiya ka maqan. Ama waaba isku casri oo waa isku waqtigo, meesha ayaanu la joogina, laakiin wuu nool yahay, amase waa ajyaasha soo socota, intaba waa ay wada shamlinaysaa. Wanaaggaa halkaasi yacna gaadhsiiya ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, la gaadhsiiyo. Cabdillahi binu Salaam waa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ka warramayaa sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu yimid iyo axwaashii uu ka arkay. Xabri buu ahaa, min axbaar alyahuud ka mid ah, kutubihii hore aqriyey, ogaa oo kutubtiisii ku hayey inuu rasuulku Madiine iman doono, inuu usoo haajiri doono, in halkaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dhisi doono dowladda islaamka. Waxa uu yidhi: markii aan rasuulka sidaa u arkay, caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejigiisu wanaagga ka soo baxaya khayrka ayaan arkay, isagoo weliba leh: dadow, salaamta faafiya, cuntadana dadka siiya, raximka iyo qaraabadana xidhiidhiya, tukada habeenkii wakhti ay dadku kale ay iska hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaad geli doontaan. Allah ina geliyo. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu aakhiriyo adduunba inoo hagaajiyo, inuu dembigeenna dhaafo, ka waalidkeena u dhaafo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.